Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa beer iyo muufo oo kabijka aan ku cunay. Videoga shalay aan soo geliyay kabijka, beerka iyo muufada aan ku cunay oo asxaab badan i weydiiyeen inaan usoo geliyo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad raacdid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Markaad waxaad idin sinaya sidaan u sameynaa maanta muufadan iyo beerka, sidaas la socda dhammaantiina daawasho wacan asxaabta.
Soo asxaabta, bakeerigan waxayaan ku shubay semolina. Semolina waxa waaye xaniinta oo galeyga midka lasoo shiiday kaas waa.
Marka asxaabteeda qaaliga, hal bakeeri oo xaniinta semolina ayaan ku shubay baaquley. Kadibna qaadadan waxa waa caano booro, hal qaado caano booro ayaan ku daray. Haddana waxayaan ku darsanaa hal qaado oo sukar ayaan ku darayaa. Sukarta markaan ku daran waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo cusbe ayaan ku
daraya. Hadaa wax badan sameysanaysidna cusbaa qiyaastaada ayaa ku darsanaysa, aniga qiyaasteeda ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo liiwato ama khamiir sida u taqaantiinkaas ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, nus bakeeri oo biyo ayaan ku shubaya. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray, qaadadaas ayaan ku qasayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doona idin tusinaa muufadeyni maanta. Marka hore muufada ayaan diyaarinayaa, kadibna beerka idin tusinaya. Marka sidaas la socdo. Soo marka hadda waxayaan ku darsanaya bur ayaan ku daraya. Burka intaan isticmaalaya 2 bakeeri oo bur waaye. Hal bakeeri oo waxayaan sameeyey xaniinta oo semolina ayaan ku darsaday, 2 bakeeri bur. Intaas enough waay markaa sameysanaysid. Marka qiyaas ayaa la rabaa. Hal bakeeri oo xaniin markaa sameysid, xaniinta galeyga hal bakeeri, 2 bakeeri oo bur, intaas isku qasay aragteen. Kadibna hadda waan sii cajimaya. Markaan soo cajimay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan sameyn doono.
Soo asxaabteeda qaaliga, markaad cajiinkeeni diyaar waaye, dabool ayaan saaraa, ilaa 35 daqiiqo ayaan khamiirinayaa. Intaas 35taas daqiiqo cajiinkeena uga khamiirayan. Hadda waxayaan diyaarsanaynaa beerka, sidaan u sameynaa idiin tusinaya. Marka taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaro saliid ayaan ku shubanaya taawada dhexdeeda.
Kadibna saliid wax yariis markay noo kulaato, tuun aan soo jarjaray, waa hal xabo tuun waan soo jarjaray, ma soo tumin. Marka tuunkaasiit ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya beer ayaan ku darayaa. Soo marka asxaabta, beerkaasiit markaan ku shubay, hadda waxayaan sameynaya wax yariis beerkaasi tuunkaasiit ayaan isku dhex shiilayaa. Beerka wax badan ayaa noo dhiman inaan ka sameynay. Marka hadda first waxayaan sameynaya beerkaasi iyo tuunka iyo saliidaasiit aan ku dhex shubo, wax yariis aan isku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah beerka sida kale aan u sameynaya idin tusinaya inaa baroowey doonteen adinka recipe-gan beerka maanta sidaan u sameysanayo. Saan markaa loo sameeyo zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay beerka insha Allah. Markaa barooweysiinaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamayo. Soo hadda waxayaan ku darsaday wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday. Intaasiit waxyaabo ayaan isku karinaa, wax kale ma ku daraya hadda. Kadibna qaybta labaad sida kale aan u sameynaya beerka idin tusinaya. Soo hadda sidaas ayaa saliidaas wax yariis ugu dhex shiilaya. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda beerka waan soo kariyey, diyaar waa. Wax yariis ayaan kariyey, gees ayaan iska dhigaa. Hadda taawada kale waxayaan sameynaa wax yaroo saliid ayaan ku shubayaa. Saliidda markay kulaatana waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Marka basasha hadaa rabtid wax badan ayaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid hal xab ayaa ku darsanaya. Inta adiga basal aad rabtid jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Beerka zaaid ayuu u macaaneysaa. Soo hadda marka halkaas xabo yar basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale aan ku carfi lahay beerka. Soo hadda barbarooni jaale iyo barbarooni gaduud ayaan ku darsaday. Barbarooniga adiga haystid markaas ayaad ku darsanaysaa. Soo aniga intaan haystay kaas ayaan ku daray. Kadibna 3 xabo basbaas ayaan ku darsaday. Basbaaska hadaa cunaynin qasab ma, waa iska dhaafaysaa. Hadaa basbaas jeceshidna ku darso. Soo waxyaabahaas dhan wax yariis ayaan isku dhex shiilaa ilaa hal daqiiqo oo kale. Hal daqiiq kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal xabo yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada warwareegaas ayaan usoo jarjaray. Yaanyada intaan soo jarjarin ka horne tiirka kor waan ka saaray yaanyada qashinka kor. Markaasiti ayaan soo jarjaray, warwareegaas ayaan ka dhigay. Soo hadda waxayaan sameynaya yaanyadaasiti iyo basashii barbarooniga wax yariis aan isku karinaya. Kadib wax yariis waxayaan ku darsanaya barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday paprika ayaan ku darsanaya, hal qaado afar meel loo qeybiyay ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob ayaan ku darsanaa. Filfil qiyaastiisina hal qaado afar meel loo qeybiyey waaye, qaadada yariis afar meel loo qeybiyey. Kadibna cusbo ayaan ku darsaday, wax yar cusbana qiyaasta ku darsantii adiga afkaa kuu qaadaysa ayaa ku xiran cusbaa. Soo waxyaabahaas dhan hadda aan isku karinayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid ayaan ku darsanayaa, hal qaado qiyaastiisa oo yaanyo shiid.
Yaanyo shiid badan ma la rabo, just hal qaado ayaad u baahanaysaa. Marka qaadadan isticmaalayana qaadada midka yariiska waaye oo yaanyada shiishiidkaan ku darsanayo. Sidaas la socda. Soo halkaas qaado yaanyo shiid ayaan ku daray, si fiican ayaan isku karinaya, waxyaabahan dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontii sida kale aan u sameynaa beerkeena. Soo hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo biyo ayaan ku daraya yaanyadaasi shishiidka aan ku daray inaan ku kariyo. So just wax yariis biyo ayaad u baahan tahay, biyo badan ma loo baahan. Just wax yar oo biyo ku dhibci, kadibna ku kari yaanyada markuu noo karane. Kadibna waa idin tusinaa sida kale aan u sameyn doono. Soo asxaabteeda qaaliga, markad waxayaan sameeyay ilaa hal daqiiqa ayaan kariyay, dab hoos qiyaasi ayaan ku kariyay, yaanyadeena si fiican ay u kartay. Hadda waxayaan soo qaaday beerkii aan saliidda iyo tuunka aan ku dhex shiilay, kaas ayaan ku daraya meesha dhexdeeda ayaan ku daray yaanyadii aan karinay. Yaanyada markaan ku dhex daro beerka wax yariis ayaan ku qasaya. Marka hadda waxayaa la rabaa dabkaaga inuu ku gaabsanaado, ha dheereynin inuu maraqaasiid kaa gubto ma la rabo. Yaanyadaasaad ku dartay, soo stoofka iska gaawo, wax yariis dhexdhexaad ka dhig. Kadibna wax yariis beerkaasiiti ayaan ku qaseynaa. Beerkeena already biseel waaye, just waxayaan rabnaa yaanyada dhacaankeeda si fiican inuu ugu qasmo beerka.
Kadibna hadda beerkeeni diyaar waa. Markaad waxayaan sameynaya muufada sidaan u sameysanaya idin tusinaya.
Soo asxaabta, hadda waxayaa laga joogaa 35 daqiiqo, muufadeena si fiican ay u khamiir. Khamiirka waa aragteen cajiinka siduu usoo fuuray. Aniga 35 daqiiqo ayuu iga qaatay inuu ku khamiiro, because hal qaado oo waxayaan ku darsaday khamiir ama liibato, kaas ayaan ku daray. Laakiin haddaa adiga wax rabtid waqtiga inuu yacni dhaqsi kuu noqdo inaad dubatid, wax yariis khamiirka u badi kartaa, laakiin khamiir badan ma jeclaani. Marka sidaas darteed hal qaado khamiir ayaan ku daray. Ilaa 35 daqiiqo meel ayaan dhigay. 35 daqiiqo kadibna sidaan ayuu usoo khamiiray. Soo hadda waxayaan sameynayaa kuuskaasi qiyaasi ayaan soo gooyey. Saas marka usoo furo, kuus yar ayaa soo goynaysaa, kadibna hadda waan sii dubaynaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka taawada ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku dhibciyey, kadibna sidaas ayaan u marinaya taawada, because taawada markaa wax yariis saliid la mariyo muufadan dhaqsi ayuu kuu dubayaa. Inkastoo taawadan isticmaala wax ma ku dhigaya, laakiin saliidda wax yariis waa fiican la iska mariyo. Kadibna gacmaha wax yar biyo ayaan sidaas u geliyay, muufada ayaan sii firinaya, taawada si fiican ugu firi, qiyaastii adiga rabtid ka dhig muufada. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu dhaqanaya. So markaad muufada sidaas ayaan u firay, dabool ayaan saaraya, waan sii sugaa kor qaleel markuu noqdo, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, markada waxayaa laga joogaa 2 daqiiqo, cajiinkeena kordhan waa aragtay qaleel siduu u noqday. Hadda waxayaan sameynaya wax yariisoo saliid ayaan sidaas u marinaya muufada korkeeda. Markaa saliid marisid, dhinaca kale markaa u gadisid, gaduud qurux badan ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan sameynaya. Saliidaan isticmaalaya saliidda saytuunka laga sameeyo waa zaytuunkaas ayaan isticmaalaa. Saliidii adinka haystina isticmaali kartin, hadaa haystid saliid macsar xataa wax yariis oo ku kor shubi kartaa. So marka sidaas ayaa sameyn kartiin. So hadda dhinaca kale ayaan u gadiyey, kadibna waxayaan sameynayaa si fiican ayaa qaadadaasiid ugu riixayaa cajiinka hoos dhinaca kale si fiican inuu bislaado muufadeeni. Kadibna dhinaca kalena waa idiin tusinaa siduu noqonayo. Marka sidaas ayaan ku wadaya asxaabta, waan sii dubaya dhinaca kale. Markaan soo dubo waan soo dhameeyey, kadibna waa idiin tusinaya dhinaca kale siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta doo aragteen dhinaca kalen siduu u gaduutay. Saliidda markaa wax yariis marisid sidaas ayuu kuu noqonayaa. Marka xabadda hore diyaar waay, sidaas ayaan u sameeyey. Xabadii labaad muufada idin tusinaya. Marka laba xaba idin tusinaya, kadibna inta kale waan sii dubaya, videoga mana igu dheereynayo. Asxaabteeda qaaliga, marka xabadii labaad ayaan sii dhejinaya, waa aragteen. Ani waxayaan jeclaa muufada wax yariis khafiif inaan ka dhigo, ma jecla muufo dhexdiisa cajiin zaa'id fadhiyo. Marka sidaas darteed ayaan khafiif ugu dhigayaa, laakiin haddaa rabtid muufada culus ayaa ka dhigi kartaa. Wax badan cajiin haddaa ku shubtid culus ayuu kuu noqonaya. Marka aniga muufo culus ma jecli, just khafiif ayaan jeclaa inaan ku cuno. Soo hadda kor markuu qaleel noqdo, haddana wax yariis saliidda ayaan marsanaya, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaya, dhinaca kale ayaan sii dabaya. Soo asxaabteeda qaaliga, markaa xabadii labaadna muufadayna waan soo duubay, waan soo diyaariyay, marka diyaar waay.
Marka asxaabta muufadeena diyaar waaye, beerkana waa aragteen sidaan u kariyay, diyaar waaye. Beerka dabka hoos ayaan uga dhigay si yacni wax yariis dabka kulaado, beer qaboob ma jecli. Soo marka dabka waad u gaabi kartaa, kadibna beerkaaga sidaas tartiib ayuu kugu karayaa.
Soo beerkani diyaar waa, muufadan diyaar waa. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaan ka faa'iideen. Videogan hadaa ka faa'iideen maanta beerka iyo muufada sidaan u sameey, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi ay kuusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta beerkii muufada intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.